Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya joogtay. Wixii umusha dan u ah, ilmahana dan waa layi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska Kulbiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu ugu sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Sooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'santahay. Waxaanu isla garanay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelomaa naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsanaa, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiinta dhan ay goosteen, waana isku raacnay. Waa ka baxay anugu.
Kusoo dhawow, Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa abaaduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aanu dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray inuuna kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintu sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ola dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaciga ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow Jubbaland, cadow kuma nihin. Wixii duulaanku aan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillah, magacaygu waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, xubinta koowaad. Waxaan nahay marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan nahay hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland waxaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay uu xukumay yaa maanta weli xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo baana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay xukumay baa maanta weli sidii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa. Sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo yidhi waa dowladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaad ka mid tihiin. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u joogay xoogga dalka uu yahay, Xaquuqdiisa ugu qaata inaan anna ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehna inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka 40aad la dhahaa baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba wuu ogaa ee hilibka laga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Anigana lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay. Ayaga waan la joogi.